Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meelo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku duceysan jiray, kuu kulminayso khayrka adduunyo iyo kan aakharo. Afar arrina Ilaah weydiisanay, midna Ilaah waa ka magan gelaysaa. Ducadaas maxay tahay? Ducada waxaa waa: Allaahumma kfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, acuudu billahi min diiqi almaqaam yowma alqiyaama. Xadiidka waxaa wari Nasaa-i, waana saxiix. Macnihiisa maxay tahay ducadan haddaba? Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, dembi dhaaf. Wahdinii, marka ii dembi dhaaft kadib, wahdinii, i hanuuni, wadada saxda igu hanuuni. Maxaa kalo? Labaas aakhara sooma. Warzuqnii, Ilaahayow igu irsaaq xoolo wanaagsan, caqli wanaagsan, cilmi wanaagsan, fahmi wanaagsan, Ilaahu igu irsaaq. Wacaafinii, dhib kastana Ilaahu iga caafi, xanuunka iga caafi, murugta iga caafi, xanta iga caafi, beenta iga caafi, wax walbo xun Ilaahu iga caafi. Laba aakharay kuu saabsanta soomaa, labana adduunyo. Midaan kale kusii darso: Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, min diiqi almaqaam yowma alqiyaama, maalinta aakharo in meel ciriiri aan ciriiri dareemo, dadka hortiisa ligu ceebeeyo, Ilaahay hortiisa su-aalaha ligu adkeeyo, aan Ilaahay ka magan galay. Waa duca aad u qiimo badan. Bishii Ramadaana ku jirnaa, bishii ducadan ku jirnaa. Ducadan ha iloobin, ku duceyso insha Allah. As'alu Allah alcadiim inuu ducooyinkeena aqbalo. Ducadan waa ku wada duceysanayna, aamiin dhaha. Allaahumma kfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf. Wahdinaa, Ilaahowna wada hanuuni. Warzuqnaa, Ilaahow wax nagu arsaaq. Wacaafinaa, Ilaahowna caafi. Nacuudu billaahi min diiqi almaqaami yowma alqiyaama. Allah ayaan ka magan gelaynaa maalinta qiyaama inaan ciriiri dareeno. Walaalayaal, xadiidkan waa aada u muhiim u yahay, ka faa'iidayso. Bisha Ramadaana lagu jiraa, siina gudbi walaalaha kale, usii gudbi. Jazaaka Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.